Marka lagama sheekeyn karo. Marcos oo xajka joogana waa ujeedaa. Marcos oo lacagtii kawniska ahayd ee libaaxyada Habargidir uu xajka ku aaday. Marcos oo lacagtaa waa lasku haystaa. Xajkaaga wax ka jira ma laha. Lacag khamaara oo TikToku qaybna qaatay, qaybna aad adi qaadatay. Wallabaada ku horta culimada ma weydiisay? Ma iska aadi uun? Muusow, adoo nala tashan ma iska bixi? Lacagta waa xaran, sababtoo ah TikTokii baa qaatay 170, 150 aday ku timid. Waa lacag waxay soo martay ribo. Culimmada weydii, lacagta aad Marcoso ku xajiso waa lacag xaaraana, waa la isku haystaa. Ani ila tasho, ani ila tasho, ha fududaanin, ha fududaanin. Marcosow kaale, xajkiibuu joogaa. War waxaan Marcos bee iga tag. Dadka magaca u dhiga, dadka magaca u dhiga, dadka magacyada u dhiga. Hadda ninkana kala ballaadhinade, maskiinkana hadda ka ballaadhinaye ee durba fartu nagaga dhacday, annagana dulqaadkaa nagu badane. Soo annagan ballaadhina maa durba. War yaa Ilaahay yaqaana. Marka walaalkay Marcos waxaan u sheegayaa, lacagtaad ka xajiday waa lacagtii libaaxa iyo diyaaradaha. Dad baa silic iyo rafaad ku soo shaqeeyey. Ahey, adoo lagu buusayo ayagoo ka gaajaysan bay adigu ku siiyeen. Waa wax la isku haysta wey, wax qabyaalad lagugu soo diray iyo hebel ku laandheere. Walla iyo bila ina xajkaa wax ka jira mala. Walaal, waa ku celsi. Qoorqoor, Qoorqoor lacag kale ka qaado, Qoorqoor lacag kale ka qaado. Lacagtaas iyada ah wax xaj ah oo aad ku aadi kartid ma laha. Anaa aadi lahaa, anaa xajka waa hore aadi lahaa. Niyo Marcoskan dee block iga saara dee, ikaadiya, qaado block. Waan dhibtabe, waabadna dhibtabe, maxaad naga dhex ordaysaa? Walla iyo bila Cabdi Iley, walla iyo bila Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cagjar ma meelaad ku caydaad weyde? Waa adiga kabcada ka soo dhex caayaye. Ya madaxweynihii hore deegaanka Cabdi Iley oo madaxweyne Mustafa xajka ka soo caayaya. Xajkiima wuxuu noqday meel la iskugu tuubaraaco? Meel la iskugu tuubaraaco miyuu xajkii noqday? Cabdiyo, waxaa xaj maaha. Cabdiyo, ku celi. Ahey, Cabdiyo, kaa xaj mehe, ku celi. Tuubaraac ninka bidaartiisa maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Cagjar bidaartiisa? Maxaa kaa galay? Cabdi Iley, maadan xajinin inaadeer, ku celi. Lama lama inday mar labaad laaba walaal. Ninkii ugu horreeyo xajka xan u taga weeye oo nin ina adeerkiya ka ballaadhinaya. Wuxuu ku leeyahay, anu waa la ii xidhaye, Cagjar markuu xajka yimaado maxaa laga xidhayaa buu leeyahay. Ani waaba la iga xidhaye, Cagjar markuu xajka yimaado maxaa laga xidhaya kulaha? War waxaad qaadata meeg maaha. Ninka waad ka ballaadhisay, waad ka ballaadhisay. Cagjarna libaax igu dhufan maayo. Ree Cabdillanimo, ree Cabdillanimo, Cagjaroo weligaaba aniga igu adkee, weligaaba aniga Cagjaroo igu adkee. Ogaadeen ree Cabdillah ugu laandheeraysan, Ilaahayna waa og yahay. Ogaadeen ree Cabdillah ugu laandheeraysan, Ilaahayna waa og yahay. Kuwa kalena way ku daba faylaan haddii loo baahdo. Weligaaba bidaar lahow, uqdad unbaa ku geli. Bidaartu Ilaahow ma ilaa dhabarka ku tagto, ilaa dhabarka may ku socoto. Madaxda, aqoon-yahanada, geesiyaasha, abwaanada, wuxuba waa ree Cabdille. Xaggeen ku geeya Cagsharo waa yahay? Xaggeen kugu aasa aniga haddaan Cabdile aniga kaa kari lahaye? Maalin walba qalbigoodaan ilaaliyaayo. Magaca Cabdillaba loog baan ku xidhay. Magaca Cabdillaba si aynan ogaadeenka kale u xanaaqin loog baan ku xidhayba. Aqliga, xoogga, garashada, wax walba waa ree Cabdille. Ma ogaadeen ree Cabdillahin baa jira? Xamse waa ree Cabdille, Axmed Madoobe waa ree Cabdille. Xamse Warfa oo fadhiya villa mataqaanaaye Turaan fadhiya, isna waa ree Cabdille. Raage Uwaas waa ree Cabdille. Qamaan Bulxan waa ree Cabdille. Mataan Ciideed waa ree Cabdille. Anigu waxaan ahay ree Cabdille. Xaggeedna geen waayahay? Waraab oo dhan ree Cabdillu ka dhashay, geesi oo dhan ree Cabdillu ka dhashay. Ama igu xanaaqa ama ha igu xanaaqina. Waa ka Mustafa. Maad naga qabataan annaga? Maad Mustafa qabataan? Maad Mustafa qabataan? Bidaarkan bidaarku dhalay ee Ogaadeen kala geeyey ee reerihii isku daray maad kala qabataan? Ogaadeen waa ree Cabdille.
Indhihii, garashadii, aqligii intuba waa ree Cabdille. Axmed Madoobe waa ree Cabdille. Hadda kan Villa Soomaaliya fadhiya la hebelkaa Firimbi waa Xuseen Awji. Villa Soomaaliya fadhiya, hebelkaa Firimbi baa la dhahaa. Qof hadduu Jubbaland wax ka sheego, feer buu ku dhuftaa. Waa ree Cabdille. Cagjarow, 2 bilood baa ku hadha, iska baashal. Ay madaxweyne Mustafow, 2 bilood baa ku hadha, iska umba umbayso. Madaxweyne, si fiican u qayil. Madaxweynuhu garaabu cunaa baa la yidhi. Madaxweynuhu garaabu cunaa baa la yidhi. Maalin walba wuxuu leeyahay un ree Cabdille. Madaxweyne, caadi u mirqaan, naso madaxweyne, nafis, nafis madaxweyne, nafis dareen. Xataa ani waxaa la ii sheegay inaadan ogaadeen ba ahayn oo geel la soo dhacay lagugu soo daray. Geel la soo dhacaad la socotay, Cagjarow. Wallay baadan ogaadeen hayn. Dad ogaadeen tahay, ma annagaad nagu adkeen lahayd? Annaga ma annagaad nagu adkeen lahayd? Jadaal Cawr iyo Jadaal Cawr ku dhalay Haabaan iyo waxaa iska kaa dhalay bahalkii Fircoon. Halkaa fadhi, halkaa fadhi. War qof ree islaan ree Cabdillah ba hadduu arko waa xidhaya. Ummaddii oo dhan buu ka ballaadhiyey. Islaan ree Cabdillah hadduu arko, 7 sano, 5 bilood, 6 bilood buu leeyahy. Cagjarow, ahay, dhulku guuri maayo. Ahay, dadkun baa xoogaa la xidhxidhi, laakiin dhulku waa joogaya. Waan imaanaynaa. Madaxweyne, mirqaan, raaxayso. Madaxweynuhu waxba ma wasaa la yidhi. Waxba ma waso, lagamana waso, mana qayilo, mana raaxaystaa la yidhi. Cabdi muxuu yidhi? Xuseen Oji muxuu yidhi? Ree Cabdille maxay dhaheen baad leedahay? Soo dhowaada. War maanta surprise baa idin wadaaye. Cagjar iyo waxba aanay wereerin. Madaxweynahan gaajada libaaxna diri mahaye, ka waa laygu dambaajine. Surprise baa idin soo wadaa, ha igu dambaajinine. Igaarka bidaarta faqiir gaangi magacaa inaga daaya. Dadka cadowga inagu ah fahma, kuwa ina neceb fahma, inaga daaya magacaa, ha soo qorine. Faqiir gaangi to the wall. Halkan waxaa idiin sheegayaa wiilkii reer Gaarisa ee curyaanka ahaa, maalinta dhawata waan caawinay, $2,500 baan siinay. Wuxuu dhahay gaadhi inaan gataan rabaayo, 2,500 oo kale ha la igu daro. Waan codaynaynaa. Wiilkii curyaanka ahaa wuxuu dhahay 2,500 oo kale iga dhiman, aan oogu darna waa qosolka, oogu dari maynina waa ooyinta. Hala codayo guddiga baarlamaanka. Faqiir gaanka codeeya. Wiilkii curyaanka wuxuu yidhi 2,500 oo kale iga sii dhiman, hala iigu daro, gaadhi baan gadanayaaye. Gaadhi ma u gadnaa? Qosolka gaadhiga waan u gadaynaa weeyaan. Mar baan siinay, nagu soo laabanayna waa oohinta. Ilaahayow israaqadaada, Ilaahayow addoommadaada, Ilaahow addoommadaada, Ilaahow addoommadaada. Codeeya. Gaadhiga aan u gadno waa qosolka, aan gaadhiga u gadno waa qosolka. Laakiin ninku waaba cuuryaane, gaadhiga maba wadan karee, dukaan muu dhista uu ku shaqaysto? Muxuu gaadhi ku falay? War dadka Afrika joogana gaadhi bay kaga dhigtay. Dadka Afrika jooga curyaan ba ha ahaadee gaadhi bay kaga dhigtay. Yaa u wadaya? Waa kane dukaan dhisaan dhahay, dhex fadhiiso, marna jukuleetada cun, marna tallaagada madaxa la gal, isna faqee. Gaadhi baan rabaa buu leeyahay. Berri hadduu ka jabo maxaa la dhahayaa? Shidaan la'aan buu u jabay iyo islaam buu maray iyo maxaa dhiiqa lugaha kuu geliyey? Maa dukaankaaga gadatid? Dayn baa la inagu leeyahay, 2,500 oo daynaadna geliseen. Waa laynaga rabaa 2,500 oo daynaad ina geliseen. Okay, maanta surprise ayaan rabaa inaan idiin keeno. Waa weli, waa weli, waa weli. Okay, wax yar baa idin tusayaa marka. Wax yar baa idin tusayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Alla fara fududiyaayey, alla fara fududiyaayey, fara fududiyaayey, alla fara fududiyaayey. Waxaa horta idaaya, idaaya, Kongoliis iyo wada Kongoliisku dhalay, idaaya. Waxaa iga baxay sawir ciidanka Soomaaliya oo baaldi wax lagu siinayo. Xasan Sheekh askartii Soomaaliyeed baaldi buu wax ku siiyaa. Sawirka waa iga baxay. Sagaalkii askariba baaldiga madow maaragtay, baaldiga dhismaha, baaldiga guryaha lagu dhisa maaragtay, baa baasta loogu guraya. Baasta dalac bilaasha ayaa askartii militariga Soomaaliya baaldi wax lagu siinaya. Ma damayraa marka? Militarigii goormay dameera isu bedeleen?
Xasan Sheekhow, waddankii dumisay oo askartii baaldi baad wax ku siisay oo ciidankii waad ceebaysay. Xasan Sheekhow, waa maxay askartan ayagoo waddankoodii jooga aad baaldiga wax ku siinaysa? War milatarigii ma dameeray kula ekaadeen? Milatarigii ma dameeray kula ekaadeen? War Xasan Sheekh yaa waddanka ka qabta? Xasan Sheekh isagiina fargeeto wax ku cunayaa, fargeeto buldaanana, buldaanana isaguna fargeeto ku cunayaa iyo suufti. Askartii waddanka xoreynayana baaldiga sakeelka la yidhaahdee madow ee dhismaha lagu dhisa maaragtay buu dalac bilaash maraq iyo suugo baradho buu saa u siinayaa. Askartii cudur iyo xanuun baa ku dhacay. Askarta ma la waaye gaaweeto iyo saxan askarta ciidanka wax lagu siiye ma la waaye? Ilaahaan ku dhaartay, askarta Soomaaliya ciidankeenna rafaadka ay ku jiraan haddaad arki lahaydeen waad ooyi lahaydeen. Maanta ka hor maba ogeynba, ilaan militariga baaldi baa wax lagu siiyaa, saxan ba wax laguma siiyo. Baaldi ma dameeraa? Toban toban baa halka loo istaajinaya. Baaldi baa inta baasto iyo wax bilaa suugo aho baradhaa inta lagu guro baa la leeyahay, saddex xidigle hebel guutadaada baaldiga cuna, saddex xidigle hebel adi iyo guutadaadana baaldigaa cuna. War ma askartii militarigaad maanta baaldi wax ku siinaysaa? Xasan Sheekhow, Ilaahay ummaddaa kaa qabto. Ani waan ogaa marka lagu dooranayay wax khayr ah iyo naxariis ah inaadan Xasanoo soo wadin, amba waan ogaaye, dhib ma laha, laakiin ayagaa ku doortay, qabyaalad bay kuu doorteen, waddanka inaad dhacday kuu doorteen. Askartii baaldi baad wax ku siinaysaa. Halkan waxaan ka salaamayaa militariga Soomaaliya, militariga ciidanka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad mudaharaadaan. Baaldiga soo sawira, baaldiga baastada aad ku cuntaan soo sawira. Xasan Sheekh filada ugu geeya baaldiga. Goormaa dameero noqoteen? Militariga waddanka goormuu dameero noqday? Ka bannaan baxa oo bannaanka u soo baxa oo baaldiga soo, wallahi ka baaldigaasa wax lagu siiyaa. Ciidanka Soomaaliya baaldigaasay wax ku cunaan. Xasan Sheekh waddanka kama xishoonin oo militariga kama xishoonin oo booliska kama xishoonin oo shacabka kama xishoonin. Xasan Sheekh, Ilaahow maxaad ka madaxweyne nooga dhigtay? Maalin walbuu naga ballaadhinaya, every day buu naga ballaadhinaya. Ciyaalkiisiina waxay wax ka wartaan Switzerland iyo Dubay iyo Turki bay ilmihiisa wax ku baranayaan. Xasanow, walay bile aakharaa dambaysa. Dadkii dhacday oo waddankii dhacday oo mishaarkii askarta dhacday, gaadhigaclayaasha dhacday, aakharaa kaa dambaysa Xasanow. Waayeelku daacadda ma ahaba. Xasanow, 60 baa jirtaa. Xasan Sheekhow, 67 sanaa jirtaa adeer, waxba kuuma hadhin. Waxaanaad dhacaysideed sii wadid, waxaanaad dhacaysid ee aad la sii ordaysid, Xasanow, xaggeed geyni? Da'ba kuuma hadhine, iska soo celi. Waa waddankaagii, waa ciidankaagii, waa shacabkaagii. Xasanow, xoolaha aad dhacday soo celi. Xoolaha aad dhacaysid eed Xasan Sheekhow sii jiidan inaa iska soo celi, da'ba kuuma hadhine. 67 sano jir wax dhacaya oo mishaarkii askarta dhacaya oo ummadda ka ballaadhinaya. Madaxweynuhu maalin Arbaca baan dooranay Xasan Sheekh.